Hadlaa marka oo jaceylka gabdhaha been ku abuuraya, ka daneysnaya, wax walba ku sameynayaan. War gabadha haddii ku jeceshahay, uu kusoo xiriirinayay, uu kusoo wiciya falaas adna waa wiciyay, waa soo xiriirinayay. Horta maxaa loo noolyahay? Horta shayban maxaa ku siiyey? Mustaqbal. Mustaqbal waa inaad dhisataa, muhiimadda ah. Qof duruuf ma lagu naco. Maanta hadduu xasna, beri waa heli kartaa. Ilaah waa kusii karaa, Ilaah ku farxin waaye. Gabdhahan hal dhaawacna ma jecel, wallaahi bilaa talaa ma jecel, waa ka danqanaa. Inkastoo haddana qof la socon jeceyl dhan waxaan ku nacay gabadhaha ani laga aroosi. Calaf waa isku weeli waane. Jecel muddan wade, jecelkaas markaas xasuusto qofaad lamid tahay maba arki weybe. Laakiin hadda gabar oo daacad aan arko, ii naxayso oon jeclaado, madaxaa saaranaa, been makuu sheegaayo. Maxaa dheh, gabdhaha waxa waaye miskiin waaye. Ani ma jecli gabdhahan hal ma jecli. Gabdhaha waxa waaye qaar waxaa ku jiro oo wax eh lagabdhaha gabdhaha iska dhib badan yihiin, qaar iska dhib badan waa jiraan, laakiin ma lagu deysado. Boqolow aan daahnaa aniga inaan sabrno waaye. Inta naagaha qabaan u sheega, gabdhaha qabaan waxaa leeyahay naagiin dhowrta, naag saddexaad ku keeni, naag labaad ku keeni, naag hal meel ay ka dhimataa waa la arkay anoo fiiriye. Naag kale haddaa ku keentid bas waay. Gabar intay ku jeceshahay waay, mar intay ku nacdo mac salaamaa tahay. Gabadh waa la dhortaa, ukun camal la dhortaa. Mar wadaacadoo kuu diirnaxdaa, dumar lay xushaa. Malabkii shinnida oo kale lagu dhortaa, ukunta camal dhulka laga ilaala, ukunta dhulka dhacdo ma jabayso, gacantaa lagu qabtaa, waa la dhigaa ukunta, waa la dhooraa. Saas oo kale waa gabar. Gabar maskiin waay, waa qalbi jilcantaa. Haddaa dhahdo waa iskaa aaminay, waxay ku siinay waa aragti. Laakiin qaarka raggeena